Sharafta laheed oo hal ilig ku soo reebo, hal ilig uu ku soo reebo maanta. Ha, odayga xunkaa kurtunkaa reer Maxamedka goosaha weyn u sheergaray. Ilaa shalay waa lii qarinaya gabadha Allah, ilaa shalay arrinta waa lii qarinaya. Xalay markaan wixii la ii soo diray fiidiyaashii taleefonka la iigu soo diray, taleefonka la iigu soo diray wixii fiidiyaasha oo dhan, hal ilig aa lagu reeba gabadha. Ha, lambarkeedaan haaya, waan wacay. Maxaa kuu dhaca abuu? Ma hadli karay tiri. Falembooyinaan suran, ha, falembooyinaan suran, iligiyo dhulka dhig, ilkiyo dhan uu daadshay, hal xabuu ku reebay. Wacnaha yeysa nin dambe shuminin waay, nin dambe yeysa uu qoslin, nin dambe microphone dambe tay qaadatay yeysa ku heysin. Dhulkuu dhigay. Bal qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin ka warrama, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warrama. Bal dadkaa inaysan sharaf lahayn, dadka la leeyahay 4.5-ka marka la yasaayo beena u malay jirin, waa dad caloosha ka jiran. Maxuu ku dilay gabadha ninkan? Way u dhaxday, waa xaaskiisii, waa marwadiisii. Bal maxuu ilkaha uga daadshay? Muxuu afkoo dhan uga jejebiyey? Ilkihii dhammaayuu ka jejebshay. Tolbeele, tolbeele, ehelka maanta ahaayeen soo qabta. Bal ninkan awowgaya soo qabanaya.
Oo ku salaamay.
Awow, soo dhawa, awow, soo dhawa, awow. Maanta waa la caloosha xanuunaysa, soo dhawa saaxiib.
Oo intii ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta saaxiib, wallaahi billahi talaahi kur maanta hal iliguu ku reebaan kur saaxiib.
Bal nooga dhac sida wax u dhaceen gabadha iyo ninka, maxaa dhex maray? Muxuu ku dilay? Sababku muxuu ahaa? Maxaa soo ogtahay? Maxaa soo ogaatay?
Niyo waxaa soo ogaada gabadha ninka, niyo wax allaala wuxuu ku dilay ninka. Markii gabadha waa tii xar ay tageen Nairobi show ku qabteen, ninkii gabadhii ayadoo hotel ay degan yihiin wuxuu soo cabashay gabadhii budow soo qaata, hal iliguu ku reebaan.
Haddii dileenna waxaa waaye diyadooda gurgaataan ka rabnaa. Haddii wuxuu ay fuusta tahana waa iska fuusto, laakiin haddii gabadhaa la dilay cidda laga raba diyadeedu waa adiga. Taa inaa ogaatada muhiima. Adaa dacwoonaysa, yaa ka dacwoonaysaa? Inaa adeerkaada ka dacwoonaysaa.
Ilkii dhanaa laga siiba saaxiib, hal ilig laguma reebin.
Iligta Gabadha kanale waxay ku diya tahay yalaxowga hadda aad soo qabanaysa meesha saaraa iyo halka gabadha iligteeda waa isku lacag. Marka Gabadha annaga waxaan u haysanaa waa gorgaarti, taa ogaada.
Si fiican.
Gabadhaas waa weli waa curadkii beesha Murursade.
Si fiican.
Warkiya kii hub ka dhigin adeer, hub ka dhigin adeer, meesha challenge kuma jiray.
Si fiican.
Marka Heshiiya gorgaato, heshiiya adinku isku waafaqa gabadha diyadeedii adinkaa ina soo doonanaynaa.
Ku soco.
Haddaadna leedihiin ma dhibaanku gorgaata ma ahano waa naga baxeenna, inoo sheega, annakaa gaar u raadsanayna ninkaase. Gartu hadda aninka iyo adinka inoo dhexaysa, naga daaya wixii kaloo caaya iyo aflagaada ah, wax la aqbali kara maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa wada sharfan yihiin, ma rabna maxaa waaye loo tubaraaco la caayo. Gabadhaasuna waa boqoradii gabdhaha Soomaaliyeedba. Marka gorgaarta soo gogol fadhiista, gabadhaa diyadeediina bixiya.
Gurceelow, ma qaataa?
Haa, ku soco Rusli boy.
Haa, niyo horta Waxaan dhihi, haa, niyo horta waxaan dhihi lahaa ninkaan murso, horta ninkaan hadduu murursada yahay, horta waxay ila tahay wixii gabdhihii hore looga xaali jiro dhexdeena looga xaalaya, wax dhibaa kuma sugna.
Rag kale.
Laakiin ninkaan kale aan leenahay waxaan ku ogeen gabadha uu sheegayo waxbay xadday iyo mataqaanaa dad badan baa idii haysta. Mid daaroodaa ku ogeen gabadhaan waxna ma samayn jirin oo mataqaanaa baahidaas ma qabin, laakiin mid baahan oo cidihiina ayaa gabadha dhibka u keenaba. Masqar buu geliyey, qarashaadkii uu ka qaatay, dhib buu u geystay. Waxaa laydka rabay gabadhaana markii ugu dambeysay iyadoo daarood aroos
Wasiilow, laakiin cidda la haysto wasiilow waxaa ku dartaa arrinta cidda la haysto annaga ma ahan, waa adinka weye.
ha ayadoo daarood aroosaa nugu dambeysay baahidan Ha gabadh Maya, gabar hawiyo, maya, gabar hawiyo baahi laguma sheegi jirin, laakiin dhanka ay baahidu ka soo gashay waxay ila tahay waa dhanka daaroodka.
Fiiri, adinka weye.
Waxay ila tahay arrimahaas markay inaa adigu xalisaan lagaa rabay gabadhaa ninkii dharka u gedi lahay oo wax walba u samayn lahay aa tahay, laakiin qoys baahanay ku biirtay gabadhu. Gabar waxay ahayd deniya oo barwaaqaysan ayay ahayd, laakiin qoys baahanay ku biirtay. Waxaa lagaa rabaa markay wixii adiga ceebtaada ahaa lahayd inaad soo xalisay marka hore adaa lagaa rabay inaad tiraa dumaashideeyaa wax la taa samaysay, ceeb bay kugu taa dhihi karaa. Anigu waxaas leeyahay gabar dambe waxaa dhihi karaa habiyey daarood xaggiisa aaday, sababtoo oo berri mid daarooda ku keeni doona asagoo dhahaya waxbay xaday iyo irsaaqad baa lagaga baahan yahay, iyo gabadhaa doonayn berri in lagu dhego suuqa yayse isku aadin wiilkaas haram cadaa iyo meeluu ka dhow yahay. Absolutely, anu waa ka xumaan leh gabadhii aa ku ogeen sharafkeeda iyo qiyamkeeda lagu soo wareejiyay daaroodow inaa saacaddaa gobol usoo golfin ha.
Niyow, horta Horta niyow soo dhawaa laba nin oo kale oo meeshaan Abu Duja iyo wiilka Almustaqiim, labadaa qof walaalaheena barnaamijay leeyihin ayagana markii kulleyto howlaha dhammayno. War soo dhawaada asxaabta oo dhan, meel walbaa joogtiin soo dhawaada. Kulleyto gabadhaas waa dilanta, ilkii dhanna waa laga siibtay. Nimankaana niyo dhalinyarada oo annaga aan kamid nahana jisaareenana. Hadda gabadhaan Farxi Fiska la yidhaha waa gabadh fanaanada niman badan.
Ha jawaabay maa sugtay ninkaas ula hadlaya.
Ha, maya, Haramcad waa siinaya. Marka niyo gabadha waa la dilay, laakiin Ilaahay maarata ha u boogadhayo, wax kaloo dhihi kara ma jirto. Ilkii o dhan uu ka jejebshay.
Maya horta ninkan dhalinyarada inaad ninkan dhalinyarada ayo hadlay luuqad uu ku hadlay maba fahminba, laakiinse waxaan ka fahmay aryaa gaajaana haysa, gaajaana haysa, gaajaana haysa. Insha Allah saaxib, cimaamad baa lagu soo dejinaya, ma garat? Familkaaga oo dhan baa cimaamad loo soo dejinaya hadday gaajo ku hayso.
War Gurceela, gabadhii miyaa la dilay?
Midda kale
Ilkii dhan uu ku jajabshay ninkii gabowga.
Midda kale.
Waa ku salaamay, bal dadkan iga yaraa aamusiya, aniguna aan hadle.
Haye, wuu jajabshay.
Qolka qolka maanta oo dhan markaa waxaa ka hadlayay qolka waxaasoo ah inaadeer qolkaaga waxaa ka hadlayay ninka la yidhaahdo Gurceelow awow taasay ahayd qof dhan baa hadlaya.
Alla boqorka, alla boqorka Daahir, alla wiilka reer Maxamedka ah gofeerno, alla boowe macaane, alla alla Daahir dahab, alla Daahir qurxo. Aniga Daahir yaa cad, labadeena anaa cade. Daahir Cali Suyo Gurceel yaa cad, anaa cad, laakiin waa ka baqdiin. Anaa cad, Daahir Cali Suyo asaga wax iga fool xunba Daahir Cali Suyo ka jira. Lacagta waxoogaa dhaamaa ma ogiin, anaa ka qurxoon, laakiin waxba iima ogolidin. Asagaa u niikinaysan, saasaa leediin. Allalalalalalala, alla Daahir dahab, alla Abu Daahir, tinta ayaantan waa soo yaryaraanaysaa, wallahi caloosha xataa waa jarta aboowe, alla Daahiro. Habar walba saasay leedahay. Aniga markaa ii timaadin wax nin waalna ii haysatiin, nacalaa aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen ku yaaldhe. Soomaali ninka gumaystay ka baqaan. Daahir Calasow wuu inu gumaystaa, wuu ina garaacaa, kurtiin waa ka baqdiin. Ha, aniga waxaa ii imaanaysay markaa soo daashiin, qabiiladiina lacagta soo siisiin, soo niikisiin, faaruqyo akoonka kasoo dhigtiin aa ii imaanaysin. Lacagaha oo dhan markaa soo dhamaysiin aa qolkayga imaanaysiin. Ha, markaa qabiiladiina lacagaha soo siisiin oo u soo cayaartiin oo siira soo dhigtiin bangigiina aa ii imaanaysiin. Haya Gurceel, horta Gurceel, horta wallahi si fiican aan kuu daawadaa, waan kula socdaa, wallahi wiil fiican baa taa. Soomaalidoo dhan aan u dhexaysaa. Soomaali uma dhexeeyo. Soomaali haddaan u dhexeeyo meeshaan wax ka noqon lahaa. Ayaan Waare, soo dhawaad. Gabadhii waxaa markaas gabadhaas Ayaan Waare la yidhaha, akoonkeeda ma qariso. Libaaxiya dirtaa, akoonkeeda ma qariso. Waa gabar baalka la yidhahdo Ogaadeena, akoonkeeda ma qariso. Ayaan Waaraa la yidhahdaa. Ha, marka anigu waan aqaanaa. Ha, iga jooji qolox qoloxda, badrool badrool, qolox qoloxda iga jooji, qolox qoloxda awow iga jooji. Ha, waa nin reer Warfaa, fiir, waa nin reer Warfaa ninka, waa nin Ogaadeenoo reer Cabdullah, reer Warfaa, reer Warfaa, reer Cabdullah ma isgalaamse, waa qaldana, waa reer Warfaa. Adiga buloleyro ugu salaamaa, iga jooji qolox qoloxda. Ha, indhaha iga wasaqeyna, Ogaadeen ha ceebeene. Madaxweynihii dhan oo guud ahaa D5 buloleyro iisoo dirayaa. Qolalka kale martuu ku tagana libaaxyo fasaxaa. Alla niyo meeshaan TikTok anigu waxaan ka qabtaan gara waayo, waqtigaan iskaga dhumiyaa, enerjigaa iga dhammaaday saan u qaylinaya. Markaasuu maanta wuxuu isoo dirayaa boqol boqol uu isoo dirayaa. Wuxuu isleeyahay Gurceel Dhuusamreeb iyo Gurceelu joogaa. Boqolka iga jooji, qolkaan hadduusan libaax ku dhaceen indhaha iga madoobeene. Subxaanaka yaa cadiim, maskaxdoo dhan uu kaa waalaya wallah. Qolka Daar Calisu markuu tago diyaaradaha iyo mootooyinka iyo libaaxyada wuu fasaxayaa. Aniga markuu u yimaadana ubax yaroo saas ka siiyaa, dhig dhig, inaa yar meel yaroo xalaalaan ka shaqaystaa. Iga jooji bulaleerka, allaha allaha duuya. Ha, bulaleerka iga jooji. Qolka Daahir Calasow markay tagaan Daarood iyo Hawiye waa niikinayaan. Aniga qolkayga ma yimaadaan, ubax ay raaxada iga qaadaan. Ha, ubax macnaha qolkanba waaba qolka basbaaska iyo ubaxa weeyaba. Hal gabaraa jirta, wallaahi oo bilaahi tolaha ayaan ku iri, ha boqorow, ilaaha boqora, boqorow ay leeyihin maanta o dhan. Daahir boqor, haye mujaahid, haye hadda ka hor jooxaa taageeri jirtay.
Isku eeyana mugid horta.